Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeysay wada bannayn ka sameynaysay xaafadda Hillaac ee magaalada Hargeysa ayaa maanta ka warramay halka ay marayaan wadooyinkii ay baneeyeen, iyagoona sheegay inay soo gaadhsiiyeen wada bannayntaasi wadada 150-ka ee hormarta xaafadda Hillaac ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan Maxamed Subeer, ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdiraxmaan Xasan Shiine, Axmed Cabdi Sabca, agaasimaha dhulka dowladda hoose ee Hargeysa Mursal Sheekh Axmed Cabdilaahi, joomitirka degmada Gacan Libaax Cabdi Maxamed. Waxayna dhammaantoodba ka warbixiyeen halka ay marayso wada bannaynta ay ka sameynayeen xaafadda Hillaac ee magaalada Hargeysa.
Xaafaddii aanu magaceeda loo bixiyey Hilaac, waxaan malanaya inay hilaacaysa dee. Mar haddaanu 150-kii ku soo xidhnay waddooyinkii, dee xaafaddii waxay noqotay xaafad connection lahoo baabuurtii yaryarayd, baabuurtii, basaskii, wax walba dhex mari doonaan insha Allah. Shaqaduna saasay noogu soconaysaa ilaa aanu dhammaystirayno.
Hawshana wadnay si wanaagsan bay noogu socotaa. Howlgalkii baanu ku jirnaa. Maanta waxaanu soo gaadhnay waddadii 150-ka ah xaafadda Hillaac. Si wanaagsan bay noola shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa wixii ka dambeeyana si wanaagsan noola sii shaqeeyaan shaqada noola sii.
Hawshii annagu sidii un baan u wadnaa ilaa maalintii ilaa maanta. Waddooyinkaa 150-ka waanagaa kusoo ridnay iminka, lagana bixi maayo dhammaan inta waddooyinkaa koonfur iyo galbeed, bari iyo waqooyi laysku furayo. Howlwadeenadii oo dhanna way joogaan, injineeradii waynala joogaan, dadweyne xaafaddu iyo guddidiiba waynala shaqaynaysaa. Dhammaan shaqadaasi siday tahayba u soconaysaa, qofnaba yacni cidnaba laga leexin maayo waddada.
Wadnay midhaheedii ama midho dhalkeedii koowaad. Waxaanu maanta dul taagannahay waddadii 150-ka, waddooyinkii xaafadda Hilaac aanu ka saaraynay dhinaceeda waxaan ku idhi bari ee u kala socday koonfur iyo waqooyi. Aad iyo aad bay waxaan ku idhi hawshu ay meel wanaagsan noogu maraysaa, maadaama aanu 150-kii cagaha soo dhignay. Waddooyinka kale ee ku xigana sidaas si la mid ah ayaannu ka dhabayn doonnaa insha Allahu tacaala. Xaafadda iyo dadweynaha xaafadda iyo waxaan ku idhi guddida xaafaddaba aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ka maamul ahaan sidii ay noola shaqeeyeen, ay noo barbar istaageen, ee aanu qofna qof haba yaraatee aanu qoonsanin, hadday maamulka iyaga tahay iyo hadday guddida tahayba.
Waxaan halkan ka salaamaya dadweynaha xaafadda Hillaac oo si cajiiba oon magaalada Hargeysa lagu arag noola shaqeeyey, degmooyinka kalena ay ku dayan doonaan ama xaafadaha kale ee magaalada ku dayan doonaan. Waxyaalaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah bannaynta jidadka ay banneeyeen, sandaqadahoodii iyo hantidii ay lahaayeen oo ay furfureen, hantidii ay lahaayeen ee hoyga u ahaa. Nin walba markaan khadkii casaan marinay way furfureen, dabeetana cagaftaan marinaynay, way noo hawl fududaatay. Xaafadaha kalena waxaan ka doonaynaa qaybta bariga way furfurteenoo si fiican, waa inagaa 150-kii taagan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way isu muuqataa maanta. Buundooyinkii iyo waxyaalihii laga sameynaya baahiya looga baahnaan baa imika inoo hadhay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta xaafadda Hillaac ee magaalada Hargeysa Mustafa Cabdilaahi Xaaji Xasan iyo xubno kale oo ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka xaafaddaasi, waxayna ka mahad celiyeen wadooyinkaasi ay u bannaysay dowladda hoose ee Hargeysa, gaar ahaan degmada Gacan Libaax.
Hillaac shacabka ku nool waxa weeyaan qolada barigu sida yeeshay oo gobonnimada leh waa inay yeeshaa oy u shaqeeyaan oo ninkii la calaamadiyaa maanta u furfurtaa. Qolada galbeedkana sidaas oo kale aan ka rajaynaynaa.
Maamulka dawladda hoose dhammaantiiba oo maayirku u horreeyo, waxaan halkan aad uga salaamayaa oo kale maamulka dawladda hoose ee waaxda Gacan Libaax oo si hagar la'aana hawshaa u galay, iyo guddoomiyaha Subeer iyo agaasima Mursal iyo joomitirradii kale oo dhan, guddoomiye ku-xigeenkii ugu hambalyaynayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa dowladda hoose wanaagsan noo shaqaysan nahay, guddida xaafadda iyo deegaankii xaafadda waddaan nahay, say noo hagarla'aanta noola shaqaystay baan ugu mahadcelinaynaa.
Waddadii 150-ka waddadeennii ku soo xidhnay oo xaafadeennii Hillaac maanta ku xidhan tahay waddadii 150-ka. Ilaahay baa khayrkeedale ma uga mahadnaqaya. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka, guddoomiyaha waaxda Gacan Libaax, agaasimaha dhulka Mursal, shormitrka dowladda hoose Cabdiraxmaan, Gudoomiye ku-xigeenka, injineerka guud ee dowladda hoose, dhammaantoodba waxaan leeyahay Ilaahay miisaxad ganacsanaadka ay ku daro. Waxaa maanta sharaf noo ah oo xaafadeenna karaamo iyo sharaf u ah in muddo 50 sannadood ama 40 sannadood ay xidhnayd inay maanta waddadii 150-ka ku xidhan tahay waddadeedii.
Waxaan u ducaynayaa awalu marra horta waxaan u ducaynayaa dawladdeenaan u ducaynayaa, madaxweynehaan u ducaynayaa, maayirkaan u ducaynayaa.
Israacaan ay guulaystaan. Waxaan leeyahay waddooyinka maanta noo soo furay kaasow inankaa noo soo furay wanaagsanow, insha Allah bidmillaahi kariim, marka dambena guulaysa baanu leenahay.
Waxaan u hambalyaynaynaa maayirka yaga Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Jiro joog baanu ku leenahay, jiro joog baanu ku leenahay. Maanta oo aad haysatay muddo bila ayaanu durtaba meydkayagii maanta aanaan qacanta ku qaadaynayno, gaadhi ku qaadaynaa.
Wadadadiina waad noo caddaysay, waddooyinkii way noo wada baxeen, waanu u ducaynaynaa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.